Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaan kaga hadlayaa anteenooyinka ama taawarada isgaarsiinta oo dadka Somaliland ay inta badan ka dacwoodaan, iyo maxay cilad leeyihiin ama cilad caafimaad maxay dadka ku keenaan. Kow, laba su-aalood baa u baahan in la isweydiiyo: waa maxay tower ama anteenadu, iyo waa maxay radiationku? Qofku marka uu isticmaalayo mobilka dhagaha laga mobilkan, wuxuu leeyahay cilad caafimaad. Dhegta ha saarin mar walba, waa number 1. Jeebadda saraha ku ridin, haddii kale xanuun wadna xanuun baad ka qaadi. Habeenkii ha barkan isagoo kuu shidan. Haddii aanad sidaa yeelin, xanuun baad dareemi doontaa. Kow, xanuunada la dareemaya maxaa ka mid a? Madax xanuun, maskaxdoo kaa lunta, hurdadoo kaa xumaata iyo calool istaag. Taawaradu maxay cilad leeyihin? 2 sannadood ama 3 sannadood dadka degan 300 mitir ama 500 mitir aan ka fogeyn, 2 sannadood ama 3 sannadood kadib waxaa laga yaabaa inay qaadaan kansar. Marka waxaa loo baahan yahay in xaafaduhu ay 300 mitir ilaa 500 mitir ay ka durkaan taawarada. Haddii kale 2 sannadood ama 3 sannadood wixii ka dambeeya waxay qaadayaan kansar. Waana dhammaan isgaarsiintoo dhan, maaha Telesom oo keliya maaha, waa inta taawarada magaalada ku leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.